Wasaaradda Howlo Guud iyo Guriyeynta maamulka Jubbaland iyageeka kulan qabatay shirkado in diiwaan galsan dhismooyinka iyo injineerada ka shaqeeya, walibana shirkun diiradda laga saarayay sidii iyo wada shaqayn faylan weelada lahaayeen gandaraasidayaalka dhismooyinka, injineerada iyo weliba wasaaradda howlo guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarkan geeka wasaaradda qabatiyaamay baa ku qayb galay agaasimaha wasaaradda ganacsiga, qorsheynta iyo kan howlo guud. Inka horeyntii weliba madaluun furay agaasimaha guud ee wasaaradda howlo iyo guriyeynta Jubbaland, Madey Weli Sheekh, usoona si weyn inku hadali sidii wada shaqayn fayl iyo kuweelada lahaayeen lamada dhinac.
Waa idin soo dhaweyneynaa. Waa maalin shaqo, waa maalin tababar, waa maalin aan rabno inaan kor u qaadno wada shaqeynta kambaniyada ku shaqale dhismayaasha iyo injineerada wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo guud ahaan wasaaradda, oon sameynayno links ama isku xir, connection ka dhexeeyo wasaaradda iyo kambaniyada. Waxaan rajeyneynaa tababarka maanta aan meeshan ku daahfurayno kambaniyada inay ka faa'iideysan doonaan, sidoo kale injineerada wasaaradda laftirkooda ay ka faa'iideysan doonaan. Barnaamijka waa aqoon isweydaarsi, ma ahan qof keliya wax kasoo burqanayo, waa aqoon la isku dhex ceshanayo. Kambaniyada laftirkooda dhismayaal badan bay sameeyaan, khibrad bay leeyihiin, shaqooyin badan bay qabtaan, caqabado badan bay la kulmaan, ayagu laftirkooda caqabado badan bay geystaan intay shaqooyinka ku jiraan, shaqadaa caqabadahaas iska leh. Marka waxaan u baahannahay inaan kor u qaadid ku sameyno caqabadaha jiro oon wada xallinno. Waxaan u baahannahay aqoon kororsi iyo aqoon weydaarsi inaan sameyno. Waxaan u baahannahay isku xirnaanteenna iyo connectionkeenna inuu kor u kaco. Qofka kambani iska leh ee inta la casuumay aqbalay, soo ajiibay, soo fadhiistay, wejigiisa la garanayo, waxaa u fududaanaysa berri accessibility-ga wasaaradda inuu yimaado, barnaamijyadeeda soo socda uu ka qayb qaato, howlaha dhismayaasha la xiriiro iyo danaha uu ka leeyahayna ay u fududaato wasaaradda gudaheeda uu soo galo. Isbarashadaas marka waxay keenaysaa kor u qaadid iyo wada shaqayn. Waan kaga mahad celinaynaa marka adinkoo qaarkiin aan ogahay inay dhismayaal wadaan.
Saas oo kale maybaa dhinishow ku hadalay agaasimaha wasaaradda ganacsiga ikan qorsheynta, weliban iyo sheegana muhiimadda usuleeye kulankun oo kale.
Marka muhiimaddu waxay tahay nidaamka meesha ka jira inaad aada la socoto, kaasaa muhiim ah, oo wixii hadhowta caqabada kaa hor imaanayo aad marka horeba iska sii ogaato. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa marka inaad howlahaas aad la kulantaan. Annagana waxaan xaqiijinaynaa insha Allahu de inkastoo uu iska yaryahayba, fursaduhu iska yaryihiin, wixii maxaan ku radaa ay Jubbaland kusoo aadaa inaad idinku ka faa'idaystaan.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta dowlad goboleedka Jubbaland aan arko iyadoo kala shaqeyneysa ganacsato sidii ay u heli lahaayeen xirfado kor u qaadi karta aqoontooda. Sida ajendaha ka muuqata, waxaa halkan maanta laidinkugu yeeray inaad idinkoo contractorskii ah, idinkoo injineeradii ah, in laidinkaga faa'iideeyo various skills oo ku saabsan sida loo sameyn karo tenderinka iyo documentationka u baahan yahay iyo si guud aqoonta loo baahan yahay. Waxaa kaloo halkaas iiga muuqata in Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu ay ka shaqeyneyso in ganacsatada ama shirkadaha raba inay dhismooyin ka fuliyaan dowlad goboleedka Jubbaland ay leeyihiin khibradii ku filnayd si loo soo gaarsiiyo shirkado badan oo adduunka ka jira. Waxaa cilad badan ka imanaysa waayadan dambe in major projectska ama huge infrastructure projectska in la yidhaahdo kambaniyada ama shirkadaha jooga dowlad goboleedka Jubbaland ama kuwa Kismaayo jooga gaar ahaan ayaga kama faa'iideysan karaan, qolo kalaa loo raadinaya.
Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, beledka Kismaayo.